Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay dabeelo ay sheegtay in ay ka dhasheen roobab xooggan ee ka da'aya dalkeena Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in cabsi xooggan laga qabo in dabeelahaas ay ku fatahaan dhulalka xeebaha ee dhaca gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose iyo Koonfurta Soomaaliya. Dabeyshan oo kasoo bilaabatay jihada koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose kuna socota xawaaro u dhexeeya 30 ilaa iyo 45 kilomitir saacadiiba ayaa waxa ay ku wajahan tahay jihada waqooyi bari ee Soomaaliya, waxa ayna ku socotaa dhulalka xeebaha dhaca. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri: digniintan ka soo baxday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waa in dadka deegaanadaasi ay u diyaargaroobaan halista ka dhalan karta. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay shaacisay saameynta dabeelahan in ay dhici karto saacadahana soo aadan, waxaana halista ugu badan wajahi doona magaalooyinka sida Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka iyo Baraawe iyo deegaano kale oo dalka ka mid ah. Halista ugu weyn ayaa waxaa la sheegay in digniintan dabeelaha wata ay geysan karto burbur lixaad leh oo hantiyadeed. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxaa laga yaabaa in ay saameyn ay ku yeeshaan guryahooda. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay ugu digtay dadka ka kalluumaysta badda in taxadir dheeri ah ay muujiyaan. Sidoo kale Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulada degmooyinka ka jira ee lagu soo xusay qoraalkan in ay u diyaargaroobaan xaaladaha soo aadan, isla markaana ay taageero u muujiyaan bulshada ku dhaqan xeebaha iyo deegaanada bariga dalkeena. Ugu dambeyn, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in digniintan ay u baahan tahay in la dhaqangeliyo, islamarkaana xilliyada qaar ay dadka ay taxadir dheeri ay muujiyaan. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.